Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a caawa, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Itoobiya iyo Masar oo markaani ballanti uga baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirar waaweyn oo Addis Ababa ka dhacay ay qeybka yihiin Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Maxaa lagu heshiiyey? Maxayna tahay waqti xaadirkani heshiiska lagu gorfeynaya Addis Ababa? Sideyna markaani u muuqataa in dowladda federaalk ee Soomaaliya kalsoonidii ay ku qabtay Masar ee markaani dhabarka uga jebinaysa? Dana gooniya miyay markaani doonaysaa ee dowladda Masar ay ka leedahay Etoobiya? Xog baa inay hayaa 48-dii saacidood. Maxaa la qoray? Maxaa la diiwaangeliyey? Maxay warbaahinta hadal hayaan? Waxaan doonayaa inaan qodob qodob inagu ku bandhigo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Soomaaliya maxay ay markaani ka sugaysaa Qaahira? Sideena markaani ballamadii Qaahira ka dhacay markaani loo beeni karaa? Dowladda federaalk ee Soomaaliyana kalkaani awoodda inta ugu badan xaggey markaani saari doontaa? Hadallo waaweyn ayaa ka imaanaya Qaahira. Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan. Qodobadaasoo idil ayaan doonayaa inaan inii qaada dhigo iyo saacadihii ugu dambeeyey, xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo Qaahira, Addis Ababa iyo sidoo kaleeto magaalada Muqdisho. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya, caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi faahfaahsan. Mar kale kulan waacna wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, Ramadaan wanaagsan. Maanta waa 7, Ilaahay aan ugu dhammeeyo inta ka harsan bashbash iyo barwaaqo iyo anagoo caafimaad qabno. Ciid wanaagsan inaas dhahno ayaan isku rajaynayna. Mar kale saaxiibayaal, Etoobiya iyo sidoo kaleeto Masar ayaa markaani wadahadalkooda ka bilowday Addis Ababa, iyagoo markaani gorfeyn ka ah dowladda Turkiga, Sacuudi Carabiya, si ay markaani Etoobiya ay ku heli lahayd marinbiyood ay Soomaaliya markaani ay uga heli lahayd. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa labadii wiigo ugu dambeysay Qaahiro joogay. Ciidamo aada u tiro badan ayaana la doonayay in lagu wareejiyo, laakiin Etoobiya Abiy Axmed ayaa warkaasi ka dhiidhiyey. Waxa uuna markaani sheegayaa colaad cusub in Geeska Afrika markaani ka dhici doonto haddii Masar ciidamadeeda Soomaaliya la keena. Hanjabaad culus oo madaxweyne Xasan loo jeediyey wuxuu iska xaadiriyey Addis Ababa, iyada oo mar qura aan si lama filaan uu ku yimid Addis Ababa madaxweynaha markaani Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kaleeto safiir si gaar ah uga socday dowladda markaani Sacuudi Carabiya oo yimid asagana Addis Ababa. Shir saddex geesood ah ayaa lagu qabtay Addis Ababa. Xaaladda laga gorfeynayay oo markaani la doonayana waxay ahayd si ay Addis Ababa ay ku heli lahayd badda cas, bad ay ku yeelato ama dekad ay ka hesho Soomaaliya, iyada oo in dhowaanahana la naawilayay in ay hesho Etoobiya bad. Ayaa hadda waxaa dhabarka markaani ka jibinayo dowladda markaani Masar, iyadoo markaani ciidamo iyo hub u daabuleysay Soomaaliya. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani sheeko taasi ka weyn la doonayaa in mar kaleeto loo jeediyo. Awoodaha ugu ballaaran ee markaani loo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Masar iyo Etoobiya oo markaani dhinacyo kala duwan doonayo in ay kalkaani ay gadaal ay ka toogtaan, iyo sidoo kaleeto gorfaynta siyaasadda ayaa markaani waxay noqonaysaa mid culus oo dhinacyada kala gedisan ee markaani ay isku hayaan. Xaaladda aad bay u qasan tahay Geeska Africana. Waxaa la warinayaa dagaalo waaweyn oo markaani ay suurtagal tahay inay isqabtaan Etoobiya, Masar iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar waaweyn ayaa la qorayaa. Sida Qaahira warka kasoo baxaya waxa uu sheegayaa, warbixin ay daabacday Jasiiradda National ayaa sheegaysa in Masar iyo Etoobiya kala hadlayso suurtagalnimada in Addis Ababa ay markaani hesho in ay kaga markaani dooneyso badda cas, iyadoo markaani arintaasi lagu xiriirinayo wadaxaajoodka markaani ku saabsan biyaha webiga Niilka. Masar waxa ay dooneysaa in webiga Niilka loo sii fasaxo, Itoobiyana biyo xireen weyn ayay halkaasi ka samaysatay. Haddii aad u baahan tahay biyaha Niil, waa inaad gorfaynta sheekadani a qayb igala noqota sidii aan ku heli lahaa badda cas dekad oo aniga aan wax walba uga soo degsado, ayay Etoobiya leeda. Gorfaynta sheekadani waxaa kusoo biiraya dowlado kaleeto oo waaweyn. Dhexdhexaadayaasha markaani kala socday dalal ay markaani ka mid yihiin Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeta Imaaraadka ayaa la sheegayaa in ay Addis Ababa ay kula kulmeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed toddobaadkii horeeto, xilli ay socdaan kulamo diblomaasiyadeed ee heer sare ah oo markaani looga hadlayo sidii ay Etoobiya ay Ay ku heli lahayd marinbiyood xoogan oo markaani Soomaaliya looga qaadi doono. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Qaahiro ka sugaysay ciidan aada u tiro badan iyo sidoo kaleeto inay gacan ka siiso markaani nabad ilaalinta Soomaaliya iyo markaani Al-Shabaabkii ugu badnaa oo soo dhoobanayo labada Shabeelle iyo khataro waaweyn oo markaani la wajahayo iyo dhulalkii badnaa ee Al-Shabaab laga qabsaday oo mar kaleeto dib ay u doonayaan in Al-Shabaab ay markaani u qabsadaan, iyo duqeymo culus oo laga wado labada Shabeelle ayaa la doonayay ciidamada Masar in ay ka samaystaan saldhigyo waaweyn carliga iyo markaani Shabeellada Hoose. Sidoo kaleetana ciidamada kaleete ee ATMIS ee kusoo wajahan caasimadda magaalada Muqdisho ayagana waxaa la doonayay in la dejiyo Wargaadhi oo hadda laga dhisayo taawarka dheer ee ay leedahay dowladda markaani Turkiga. Rajab Dayib Erdoganna markaani waxa uu doonaya inuu isku keeno dowladaha markaani Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kaleeto Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo markaani wadaxaajood dheer u galay sida Etoobiya ee markaani ay ku heli lahayd marin biyood ee Badda Cas ay ugu heli lahayd. Yaa ka dambeeya wadahadaladani? Waa warbaahinta ugu waaweyn waxa ay maanta ay qorayaan iyo sidoo kaleeto The National markaani jariirada la yiraah ayaa warar badan soo disinayso. Etoobiya oo ah ayaa lagu yiri marka dal aanan lahayn bad tan iyo 1993-dii ayaa markaani muddooyinkii u dambeeyey si cad u muujisay baahida ay u qabto marinbiyoodka joogtada ah. Arrintani ayaa horey markaani u abuurtay xiisadaha gobolka ka jira, gaar ahaan marinka markaani la eegayo heshiisyada iyo sidoo kaleeto fahamkii laysla qaatay ee bilihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan ilaa iyo hadda waxaa la marsiin layahay in Etoobiya ay hesho maranbiyeed iyada u madax banaan tahay, laakiin heshiiska waxaa ku jiray in laga kireeyo si maranbiyoodkani ay Etoobiya ay kira ahaan ay u isticmaasho. Laakiin dhanka kaleeto, marba haddii ay kusoo biireen dowladaha Turkiga, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo sidoo kaleeto dowlado kaleeto aada waaweyn, markaani waxaa la doonaya in cadaadis culus la saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maadaama madaxweyneedkiisa hadda ay gabagabagta. Dhanka kaleeto, Masar iyo Etoobiya waxaa markaani dhexeeya khilaaf muddo dheer soo jiitamayay oo markaani ku saabsan biyaha xireenka webiga Niilka, kaas oo markaani Qaahira u aragta khatar ku wajahan amnigeeda biyaha iyo sidoo kaleeto in dhulbeereedkeeda ay noqdaan kuwo markaani qalalo, aanan biyo badan aan helin. Wararku waxay sheegayaan in haddii Etoobiya ay muujiso dabacsanaan ku aadan wadahadalada biyaha Niilka, Masar ay taagan tahay, Masar ay markaani ay tegi karaan doorkeeda ku aadan arrimaha markaani marinka biyobadeedka ee baddaas, in markaani ay kala shaqeyso Etoobiya si ay biyo marayn ay ku heli lahayd oo Gacanka Cadmeed laysku dagaalsan yahay. Soomaaliya ayaa ilaa hadeertaan waxaa la warinayaa waxa ay ka sugaysay Imaaraadka ilaa iyo hadda inaysan helin. Xaaladana aad bay u kululaanaysaa marba marka kasii dambeyso, waxaana la warinayaa in ay go-aanadii ugu dambeeyey uu qaadan karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa horey u muujisay mowqif cad oo markaani ku saabsan ilaalinta midnimada dhuleed iyo sidoo kaleeto biyaha dalka. Ilo markaani diblomaasiyeed ayaa sheegaya in Muqdisho markaani ay sugayso Masar in ay markaani door muuqda ay ka qaadato difaaca xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto taageeridda mowqifka ee ku aadan arrimaha badda. Iskaashigani military ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Masar ayaa xoojiyey wada shaqeynta labada dal bilihii markaani lasoo dhaafay, gaar ahaan dhinacyada markaani tababarka iyo sidoo kaleeto qalabka ciidamada ee dowladda Masar ee la doonayo in laga helo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka hesho. Maxaa laga filayaa khatartani hadda soo wajahday Geeska Afrika? Etoobiya waa duulaan, Masar waa duulaan, Imaaraadka waa duulaan iyo sidoo kaleeto Turkiga ayagana dana gaara ka leh dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ayagana doonayo in ay kusoo gabadaan si ay u dhahaan xeebaha Soomaaliya ayaan markaani waardeynayna, iyo sidoo kaleeto Masar oo ciidamadeeda badda inta ugu badan iyadana doonayso inay sheegaan inay waardeynayaan xeebaha Soomaaliya ayaa khatar weyn ku jirto in markaani Etoobiya loo gacangeliyo Saylac oo markaani aada ugu dhow, waana xeebta keliya ee markaani ay heli karto. Maxaa la filayaa waqti xaadirkani oo soo kordhay? Wararka aan helayna waxay sheegayaan in wadahadallo hoose ee diblomaasiyadeed ay ka socdaan Addis Ababa, sidoo kaleetana in dalalka markaani gobolka ay door dhexdhexaadin ah ay ka qaataan arrimahani.
Iyo sidoo kaleeto in arrintani ay saameyn ku yeelan karto isku dheelitirka awoodda Geeska Afrika ee markaani lagu dagaalamayo. Arrintani waxa ay muujinaysaa isbeddel istaraatiiji ah oo ka socda gobolka, iyada oo dal walba oo markaani raadinayo danihiisa iyo sidoo kaleeto amni iyo dhaqaale. Soomaaliyana waxay noqonaysaa meesha ugu weyn ee dhaqaalaha laga baadigoobo. Hase yeeshee, daawadayaal, dhegeystayaal, maxay tahay waqti xaadirkani kulankani deg dega ah ay yeesheen dowladaha Turkiga, Sacuudi Carabi iyo sidoo kaleeto Imaaraadka Carabta oo dhammaan laga mamnuucay gudaha Soomaaliya? Xaaladda markaani Soomaaliya dhabarka loogu jibinayo, Addis Ababa shirka ka socda, Qaahiro oo Soomaaliya qayaanayso iyo Muqdisho oo markaani waa kale u dilaacayo ayaa la warinaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, inta aan ka gaari doonno mid lamida warwarkaas laceena, waxaa iniiga tegaya sidaas iyo amaano Allah. Anigoo Abdiraxmaan inala socodsiinayay. Ramadaan wanaagsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.